الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku soo jirray Shiicada Ithnaa Cashariya. Warkaa u dambeeyey oo aynu soo marray waxaynu ku xijinaynaa Shiicada waxaa ka mid ah fikirkooda iyo caqiidadooda: laa yuqbalu ducaa'u ilaa biasmaa'i ala'imma. Ducada Ilaahay la baryaayo lama aqbalo ilaa a'immada asmaa'dooda lagu dhawaaqo. Waad garan kadhaa, warkaasu waa war musayafa, waa war qof Islaam ku jiro qalbigiisa aan ka iman, waa war Yuhuud dadka inuu ku dhow yihiin Yuhuuddu war ka yimi weeye. Soo uma jeedid? Ducada Ilaahay lama baryo ee waa in a'immada iyo asmaadooda lasoo maraa. Waxay yidhaahdeen: laa yuflixu man dacaa bikayri ala'imma. A'immada kayrkeed qofkii Ilaahay ku barya ama ku ducaysta lagama aqbalo waxba. Warkaasay caqiidaysan yihiin. Waman facala daalika faqad halak. Qofkii sidaas si aan ahayn yeelana oo a'immada kayrkeeda Ilaahay ku barya, qofkaas waa halaagsamay. Ma u jeedaa? Meesha shirka cad baa yaal. Haddaan lays inkirayn oo laysdafirayn oo laysjaaxidayn, nimankan waa shirki cad waxoodu. Ayib, waman daca Allaaha binaa faqad aflaxa. Qofkii Ilaahay nagu barya haddaan a'immada nahay waa liibaanay. Waman dacaa bikayrina halaka wastahlak. Annaga kayrkaya qofkii ku barya Ilaahayna waa halaagsamay, ummaddana waa halaajiyey. Bixaaru Lanwaar, safxada 26 iyo safxo kale, maya, mujalladda 26, safxada 319, halkaas ayuu ku yaallaa warkaas. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ina ku baray oo isagoo inoo roon? Subxaanaka yaa Rab, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inoo roona, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa wanaagsan ee Ilaahay ku barya. Marba meesha lagaa hayo iyo mushkuladda ku haysa, isimka ku aadan Ilaahay ugu dhawaaq. Markay raxmaddu kaa daahdo, isimka Raxmaan iyo Wahaab iyo Fataax asmaadaa ku dhawaaq. Markay mushkulad iyo muruga ku haysato, asmaada ku aadan baad Ilaahay ku baryaysaa. Marba mushkuladda ku haysata, isimka Ilaahay subxaana wa tacaala ku aadan oo asmaada Ilaahaya baa Ilahay ugu tawasulaysa, Ilahayna ku baryaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay marka ma oran igu barya biasmaa'i ala'imma iyo maqaamaati ala'imma iyo mashaahidihim. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibaxiyahay. Siduu Ilaahay inoo dhaqaalaysanayo day, siduu inoo gardaadinayo oo inoo kale isugu keenduwaayo oo inoo tartiibinayo oo inoo juhaynayo day. Baahideenna waa joogto, marba meel baa layna ka hayaa, marba mushkuladdu qolay haysataa, maalintay kaa maqantay dad kale ku maqan tahay. Marka waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waydin ajiibaa. Yaa hadalkaa ka wanaagsan? Maxaan ka doonanaynaa marka a'immo iyo shiico iyo khumeyniyo iyo wax la midoo magacyo kale leh oo duubab waaweyn? Annagana barya, ku tawasula, hebel yeela, halkaas soo mara. Maxaa inoo geeyey? Sow Alle inama abuurin? Sow isagu inama leh? Sow isagu najaasayn maayo? Qabriga wax mayna ku taraayaan? Goorta layna qabsado, malaa'igtu ina fariisiso, su'aalahayna weydiinayso, shalay goortaan dhalanaynay wax mayna tareen? Innaga hadda koob shaha mayna ku biiriyaan? Cididaas hadday ku xanuunto hoosteedu, Khumeynigu koob shaha ma kugu biirin karaa? Hal haba yaraatee, walaa shay. Xaa marka digdigtu maxay tahay? Beenta laysugu sheegaya soo uma jeedid? Dayib, hadday ahaan lahayd asaaska qabuulka ama aqbalka ducada asmaada a'immada in la sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhan lahaa, ma halmaameene, adcuunii asmaa ala'imma, ibarya oo asmaada a'immada igu barya aan idin ajiibe. Saasuu ina odhan lahaa haddii xaaladdu saa tahay. Dayib, bal saa maaha. Qowlkooda waa asbaabta raddi ducaa wa cadami qabuulihi. Ducada in la aqbali waayo oo Ilaahay uu diido asbaabtii keenaysay weeyaan. Soo ma jeedid? Ilaa waa shirkiya.
Haddaan Ilaahay is hortaagno oo nidhaahno Ilaahow weji aan kugu barino ma hayno oo kulama hadli karayno, ninkaas cimaamadda cad halkaa fadhiya ama qabrigaa kii ku dhintay hal qarni ka hor, mase intaasoo qarniga la yidhi halkaasuu galay, haddan yaba waqdhis ahayn oo been ahayn, kaa Ilaah wax nagu sii. Gafkaasu intee buu Ilaahay ka leegaya subxaana wa tacaala? Adigase markaa xisaabtantid, ma gaftay mise ma gafin? Nacam, waa gaftay. Qofka saa yidhaahdow, waad gaftay. Maxaa marka lagaa rabaa? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Day hadda Ilaahay wuxuu ballan qaaday ijaabada, ibarya aniga. Soo ma jeedid? Ikhlaaska ducadu waa aslun fi lijaaba walqabuul, kama qaala subxaanahu wa tacaala: fadcu llaaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Ilaahay barya idinkoo cibaadada u khaalis yeelaya iyo ducada. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Saasaa Ilahay subxana wa tacala inoo jihaynaya. A'immadaas aladiina taddaciihi shiica ay sheeganayaan min saa'iri albashar, waa bashariyadoo kale. Marka qof Ilaahay lagu baryaayo, walaa nebiga xataa lagu baryi maayo. Ha dhibsan hadalkayga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa jaahiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo booska Ilaahay uu siiyey sax, laakiin cibaadada adiyo Rabbi idinka dhexaysa ma soo galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma soo galo. Warkaasa dhibsan. Dad badan baa hadday maaseejkan arkaan warkaa dhibsanaya oo waxaan loo bedelaa nebigay diideen. War nebiga ma diidin, oo risaalada nebiga qofkaan rumaysnayn islaamka kuma jiro bilkuliyanba. Ma ujeedaa? Waxa aan diidayno ha tasyiifinina. Waxa uu yahay waxaan diidaynaa Ilaahow jaahiisa wax igu sii, oo Ilaahay jaahiisa maad ku baridid. Arrintaa nebiga wuxu dhimi mayso, cid kalena warkeedaba daa. Soo uma jeedid? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigaa ina baray: idaa sa'alta fas'al illaah. Yaa yidhi hadalkaa? Xadiis saxiixa wey. Nebigaan ina yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Goortaa weydiisanaysid Ilaahay weydiiso. Qur-aankana waa aragta, aayadaha qur-aanka ah: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa dalamnaa anfusana, rabbanaa inanaa samicnaa. Ma ujeedaa? Saasay inoo wada tusa, inoo wada jihaynayaan. Ayib, Ilaahay waa kan leh: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalakum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum. Waa taxaddi, waa carayn. Ilahay wixii ka soo balbarya car iyo wir haydan ajiibeen oo haydan aqbaleen. Ayib, walam yajcal illaahu caza wajalla baynahu wa bayna khalqihi fii cibaadatihi wa ducaa'ihi waliyan saalixan walaa malakan muqaraban walaa nabiyan mursalan, bal iljamiicu cibaadullah. Cid Ilaahay ka sokaysa oo la sii maro, walaa malag walaa nebi walaa weli walaa kayruhu, cid la sii maraayo male. Soo ma jeedid? Si waad arkaysaa, lan yastankifa almasiixu Ciisa bnu Maryam, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaahi, cabdan lilaahi. Ilaahay buu baryaaya. Ambiyadii waa kuwaas, waa Masiix, waa Nebiyullaahi Ciise. Walalmalaa'ikatu almuqarabuun, iyaguna Ilaahay bay baryaayeen subxaana wa tacaala. Innagana Ilaahay baan baryayna saas, addoommo Ilaahay baana, iyaguna waa addoommo Ilaahay. Soo ma jeedid? In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Dhammaan cirarka inta ku sugan, malag dheh, makhluuq kale dheh, waxaynu ognahay dheh, waxaynaan ogayn dheh, inta ku sugan cirarka oo dhan iyo inta dhulalka ku sugan, ilaa aati araxmaani cabda, kulli waa cabiidun, addoommo Ilaahay weeye. Adigana addoon Ilaahay baa ta, Ilaahay baa ku leh. Cidda Ilaahay ka sokaysa waxa bidin khumeyniyada iyo wadaad iyo khayruhu Ilaahay ha ku baryin. Hadda day, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, ma ogtahay? Qofku marka uu yidhahdo Ilaahay kayrkii yaan lagu baryin oo Ilahay kayrkii yaan, wadaadadii baa wax loo dhimay, awliyadii baa la inkiray, nebigii baa la diiday. Maaha, ma diidin. Awliyada dadka ahoo karaamaysan karaamadooda waa leeyihiin, laakiin cibaadadayda ma leh, adigana cibaadadaada ma leh. Ilaahayna looma sii maro. Waa la karaamaya oo waa la sharfa oo waa la qadariya oo waa la qiimeeya, laakiin booska cibaadada markay joogto Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaana la oran jiray war waa lagu tawasulaa. Tawasulka sheegaysa waa maxay? Waa loo sii maraa soo maah? Jaahooda lagu baryaa soo maah? Sow shirkigii washaati la huwanaayo maah? Soo ma jeedid? Lama rabo marka arrintaa. Allah idin barakeeyo, Ilahayna xaqahina ku aadiyo. Wa ana alambiyaaa yadcuuna Allaha biwaxdaaniyatihi tacaala wa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa.
Fa hada Ayuub calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay saasay Ilaahay asmaadiisa ugu tawasulayaan oo u baryayaan. Ayuub day, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Ayuuba dhibaato taabatay, saasuu Ilaahay ugu tawasulaya, Ilaahayna u baryaaya: Ilaahu iga qaad. Ilaahayna waa ka qaaday. Imtixaan innagaa layna ku tarbiyaynaya. Dhibaataa ku dhacday, Ilaahayba barye. Idinkana dhibaato markay idinku dhacdo, Ilaahay barya. Saasaa lagu leeyahay oo laynoo jihaynaya. Day hadda Ayuub baa la wadaa. Fastajabnaa lahu fakashafnaa baan bihi maa bihi min dur. Waa ka ajiibnay, dhibtii uu qabayna waa ka saaray. Saasaa Ilaahay kaaga ajiibaya, dhibtana kaaga qaadaya. Soo uma jeedid? Wa aataynaahu ahlahu baan siinay, weliba lagama harine, wa milahu macahu waa loogu sii daray. Abaal baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Oo maxaa ku abaal? Ilaahay buu ajiibay, Ilaahay buu baryasaa, Ilaahayna waa ajiibay, markaasuu ugu sii dardaray, ilaa waa deeqsi khasaa'intiisu ay buuxdohe. Soo uma jeedid? Raxmatan min cindina, naxariis xagga yaga ka ahaatay weeye. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Addoommada Ilaahay oo dhanna waxay u tahay xasuus iyo tababar iyo dhabba ay maraan. Dhabbadaa mara weeye baa si dimniyaho aan toos ahayn laynoo fahamsiinaya, qofka caaqilka loogu jihaynaya. Soo uma jeedid? Sidoo kale waxaa ka mida shiicada qowlkooda in alxaja ila almashaahid, in la tago qabuuraha, acdamu waxay ka weyn tahay min alxaji ilaa beyt illaahi alxaraam. In ilaa beytillaahi alxaraam la tago, in la tago xaram, in la tago qabuuraha ayaa ka weyn. Wa jaa fi kitaabi alkaafi wa kayrihi, waxaa ku soo arooray ana ziyaarata qabri alxusein tacdilu 20 xaja wa afdalu min 20 cumrah wa xaja. Qabuuraha in la tago, gaar ahaan qabriga Xuseen in la tago, waa Xuseen ibnu Cali saasay ku wadaan baan malaynaya, waxay ka qiimo badan tahay oo ka fadli badan tahay 20 xaja mase 20 xaja iyo cumra wara socda. Warkaasu wuxuu ku yaal Thawaabu Alaxkaam libni Baabaweyhi, safxa 520. Soo ma jeedid? Walaalayaalow, warkan waxaan u jeedinayaa, waxaa dhici karta bulshada qaybtood inay warkan dhibsato. Nimanka shiicada ah xaaladooda waa sidaa. Haddaad daraasaysayna hadda waa ila aragta, haddaadan daraasayna hadda ku dhaqaaq, haddaadan daraasaynan oo iska didaysidna walaalkayow saa weeye. Shiico inama gasho, waxna kuuma hayso, waxna inooma hayso. Waa qowmiyad faarisiyadii daba joogta oo qowmiya farisiya ayay haahaabanayaan. Sabankii Cuthmaan ibnu Cafaan geeridiisii ayaamahay dhacday bayna soo shaac baxeen. Cabdullaahi ibnu Saba baana fikirka abuuray, islaamka hoos inuu ka dumiyena ku talagalay. Saasoo jiran weeye. Sidoo kale waxay yidhaahdeen axabul acmaali ilallaahi wa afdaluhu siyaaratu qabri Xuseen. Qabriga Xuseen in la siyaarto baa Ilaahay ugu jecelyahay. Maxaa qabuuraha innagana daba dhigay? Wararkaas ayna ku soo duxay dabcan oo ina soo galgalay Usuul Shiica Alimaamiya, mujalladda labaad, safxada 561, halkaasay ku taal. Waqad jacala haaulaa'i alqowm, waxay ka dhigeen siyaarat aladrixa fariida min faraa'idi madhabihim, farad ka mid ah faraa'idda madhabkooda ayay qabrigu ugu jiraa. Waad aragteenoo wawadacuu lahaa manaasik ka manaasik alxaji ilaa beyt illaahi alxaraam. Beytillahi alxaraam sida uu leeyahay mansak oo sanawi ah oo sanadkii mar la aado oo loo safro oo lasoo booqdo, ayuu wuxuu u leeyihiin boosas, meel la istaago, meel la dawaafo, meel dhiig la iskaga daadiyo, meel qabriga la marmaro, meel la bacdo, meel la galgasho, meel saa la yeelo, waxaasay leeyihiin. Ma ujeedaa? Qabriga Xuseen Karbala wa isaga ku yaal, halkaasay isugu tagaan, way isku jeexjeexaan, bir baa la iskala daalaa, sanadkii maalin bay tagaan, Caashuurada weeye, waa garanaynaa. Soo ma jeedaan? Innaga si ahaan dee waa isgaranaynaayo, qodqodkaan diidaynaaye. Deegaanadeenna meelo ka mida Soomaaliyeed, anoo meelna aan magacaabin, meelo aynu isjarro oo istiiftiifno oo dhiig iska daadinno oo dawaafno oo aadno oo sanadkii maalin tagno oo cashuurada aadi jiray, meel heble iyo meel heble anoo aan magacaabin, adiguba garo. Haddaadan dee maaragtay hadda hayna doondoono dadka weydii. Saas weeye. Marka bahashu wayna ku dhex jidhay inaan dignana oo hadda ummadda u sheegnana waxyaalaha kallifay weeye. Soo uma jeedid?
Meeshaan ay leeyihiin qabuuraha ha la tago, Qur-aankeenna kariimkaa dhegeyso: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, wa atimu alxaja waalcumra liman? Lilaah. Ilahay u taamiyeel, ilaahayna u xaji subxaana wa tacaala. Ina awala beytin wadaca linnaas laladii bibakka, kaasaa ugu horreeyey. Xaggee Karbala naga soo gashaa? Goormay xaj ka noqotay? Yaa ka dhigay? Ma ujeedaa? Qabriga Xuseen hadduuba yaal, kaba dhig inuu yaal, kii Abibakar xaggee yaal? Kii saxaabada kale xaggee yaalliin? Ma ujeed? Isaga xaal la soo qaadi weyde, soo uma jeedid? Marka sidoo kaleeto, ina awala beytin wadica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Haye, fiihi aayaatun bayin, waa la sharfaya, aayaatun bayinaatun. Maqaamu Ibraahim baa weli sidiisii meeshuu istaagi jiray oo goortuu dhisaayo Kacbada isa saarsaarayey dhagxaanteeda iyo maaragtay qalabkii laga sameeyey. Ma ujeedaa? Waman dakhalahu kaana aamina. Walilaahi cala annaasi wuxuu ku leeyahay xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waman kafara, qofkii diidana, fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Dayib, halkaa marka waxaynu arkaynaa nimanka shiicada ah iyo adrixada iyo qabuuraha lama kala guro. Qoonkeenna marka dadka ka mid ah oo qabuuraha intaa ku wareegaya oo intaa masdar risqiga ka dhigtay oo intaa qabuuraha marmaraya, halkaasaa baa usoo xuluulatay. Ogow, la soco, qabuuraha cibaada ina kaga xiran ma jidhaa oo inaynu aadno ay tahay oo qabuuraha cibaada ina ka jidho Ilaahay ina kula xisaabtamaayo ma jidhaa? Adaan ku weydiinaya. Maya. Qabuuraha saddex siyaabood baa loo siyaartaa. Safarna looma galoho, waa shardi in lasoo salaamo, in loo soo duceeyo, labadaa iyagaa leh. Adiguna waxaad leedahay inaad kusoo cibro qaadatid qofkii saaxiibkaa ahaa, walaalka ahaa oo shala dhintay, adiguna inaad dhimanaysid oo booskan gelaysid. Is ururi, is ilaali inta goor goor tahay, is ururi. Soo ma jeedid? Saddex qodobna oo waa layna weydiiyaayo, saddex qodob waa shirki, waana saddex qodobba bani aadanka semberi loo aado. Qodobka koowaad wuxuu yahay in qofku ictiqaadiyo qabrigaa inuu soo baryo oo isaga u tago oo yidhaahdo awoowow iyo adeerow iyo awliyoy iyo wuxuu doona ha yidhahdo, ereygu doona ha isticmaale. Awoowow baa la isticmaalaa, ma aqaan meeshuu awowha ka noqday, waa nooc taqdiira wey. Qodobkaas marka waa arkaysaa, waa shirki. Baryadayaa lahaa Allah, isna qabrigu u tago wuxuu yidhi waxay sii, waa loo siyaartaa qaabkaas, waa jidha. Qodobka labaad oo isaguna kaa la midi wuxuu yahay qofku qabriga wuxuu u soo aaday isaga baryi maayo, laakiin Ilaahay buu meeshaa ku baryaaya oo wuxuu aaminsan yahay in meeshaas Ilaahay ku aqbalaayo ducada, kobtaa Ilahay inuu ku aqbalaayo, kobtii uu ka yimina uusan ku aqbalayn. Idan taqdiir baa meesha qarsoon, yaa la dagaya, beenta loo sheegaya. Anigu baryi maayo, Ilaah baan ugu tawasulaya. Waa qaybta labaad, soo ma jeedo? Qaybta kale waxay tahay in uu yidhaahdo Ilaahow, anigu weji ma hayo, walaayana ma hayo, karaamana ma hayo, ninkaasi maanta soo aada, waalid buu ii yahay mase shiikh buu ii yahay mase waxaa kaluu yahay, Ilaahow naga aqbal oo iga ajiib oo ninkaas agtiisa iyo qabriga agtiisa wax igu sii. Sidaa inuu yidhaahdo. Saddexda qodobba waa caynu shirk. Waataynu soo barannay idaa sa'alta fasal illaah, xasuusnow maxaa kuu didaya Allah, sooma kari kadhid. Waataynu soo barannay wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ma ujeedaa walaalayaalow, maxaa dadka looga kari waayey? Iska daa qabriga oo Ilaahay bari. Waxaa dhici karta qofku inuu ku marmarsiiyoodo qabuurihii bay diideen, siyaaradii bay diideen, heble war masdaru risqi lagu qaraabto weeye bahashu. Ma ujeedaa? Qabriga haddaa siyaaro rabtid, kaa dariskaagaa siyaaro oo subaxdii tag, goortaa salaadda subax tukatid oo u soo ducay, oo intii ka horraysay oo dhan ilaa iyo intaan ka soo askunnay oo reer Nebi Aadan u ducay. Ducadu waa mashruuc, meeshaana ku ducay. Safarka ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo dhibtiisa iyo shidadiisa maxaa ku baday?
Yaase ku yidhi meelaan ahayn saddexdaa masaajid meelaan ahayn baa loo safraa, cibaado loogu safraa? Mamnuuc weeye. Soo uma jeedid? Allah idin barakeeyo. Qodobkaasuna wuxuu ahaa qodob ka mida qodobada shiicada caqaa'idkeeda ah. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.